Booshkaa shalay Daacish ka soo qaatay, booshkaa iyo afartaa qasmo baan ka soo qaatay, goda kaga cararay in muun boqolka godkiisa kaga cararay, godadkiisa buu kaga cararay booshkaa.
Karjax kabiga waxaa maraysaa.
Waa ciidamada Puntland oo soo bandhigaya qoryaha noocyadooda kala duwan iyo qaniimo kale oo ay ka qabsadeen maleeshiyaadka argagixisada ee kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee gobolka Bari, ciidamada Puntland oo la wareegay deegaano muhiim ah iyo ciidamada Puntland oo burburiyey 11 saldhig oo horleh oo kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanaysay, kaydkii kooxda Daacish oo gudaha loo galay iyo godad waaweyn oo laga dhisay magaalooyin dhulka hoostooda oo gacanta lagu dhigay. Waxyaabo aad la yaabi doonto oo loogu tagay kaydkii Daacish ee buuraha gobolka Bari, qaraxyo culus iyo maadooyin halisa oo laga soo saaray dhulka hoostiisa. Ciidamada Puntland oo la wareegay dhul ballaaran iyo deegaano hor leh, dagaalka gobolka Bari oo sii cuslaaday iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish. Xogihii ugu dambeeyey xaalka dagaal ee gobolka Bari, ciidamada Puntland oo la wareegay deegaano horleh iyo saldhigyada Daacish ee la burburiyey iyo xaalka xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa qaar ka mid ah ciidamada Puntland oo soo bandhigaya qoryaha noocyadooda kala duwan iyo qaniimo kale oo gacanta looga dhigay dagaalyahanadii kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari ee buuraha dowladda Puntland. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Bari ee ciidamada Puntland ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen saldhigyo iyo goobo muhiim ah oo deegaano u ahaa dagaalyanada argagixisada kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa burburiyey ilaa iyo 11 saldhig oo horleh oo kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanaysay dagaalyahanadooda ajaanibta u badan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladda Puntland. Kaydkii kooxda Daacish ayaa gudaha loo galay, iyadoo godad waaweyn oo kaydad u ahaa kooxdan lasoo bandhigay. Ciidamada Puntland oo howlgallo xooggan wada ayaa gudaha u galay boholo iyo sidoo kale godad aad u waaweyn oo ay fariisimo iyo sidoo kale dhuumaalaysi ka dhiganayeen. Kaydka kooxda ayaa lasoo bandhigay, iyada oo godadka qaar difaacyo u ahaa, qaybo ka mid a saldhigyo ayuu u ahaa, halka qaybaha kale ay ku kaydsanayeen raashiinka noocyadooda kala duwan iyo agab kale oo daawooyin iyo walxa kale oo loogu tagay gudaha godkii ugu weynaa ee kaydka u ahaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha gobolka Bari buuraleyda, halkaasi oo si weyn loogu burburiyey, sidoo kalena khasaare lixaadle lagu gaarsiinayo kooxdan toddobaadkan gudahooda. Waxyaabo aad loola yaabay ayaa loogu tagay kaydkii ee gudaha godadkii ugu waaweynaa ee buuraha gobolka Bari oo kooxdan ay ku dhuumaalaysanaysay, iyada oo meelaha qaar loogu tagay raashiin aad u tiro badan oo kayd u ahaa, daawooyin noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale maadooyin halis u ah oo ay u adeegsanayeen qaraxyada iyo agabka kale. Sidoo kale waxaa loogu tegay waxyaabo ay si weyn u isticmaalayeen dagaalyanada ajaanibta ah ee kooxdan argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta gudaha qaybo ka mid ah buuraha gobolka Bari. Qaraxyo waaweyn iyo maadooyin halisa oo qaraxyada laga sameeyo iyo kuwo dhif iyo naadir ah ayaa loogu tegay halkaasi, iyadoo ciidamada daraawiishta Puntland ay gudaha u galeen godadkii kaydka u ahaa kooxda, sidoo kalena halkaasi laga soo saaray walxa aad u halis badan oo kooxdan ay u isticmaalaysay qaraxyada iyo dagaalada. Ciidamada Puntland ayaa la wareegay dhul ballaaran iyo deegaano hor leh oo ka mid ah gobolka Bari, halkaasi oo sannadihii ugu dambeeyey difaacyo iyo sidoo kale gabaad u ahaa dagaalyanada argagixisada ee kooxda Daacish. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya xaalka dagaal ee gobolka Bari in markan si weyn loogu wiiqay awooddii dagaalyanada kooxdan argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Bari, halkaasi oo jab lixaadle lagu gaarsiiyey dagaalyanadan, sidoo kalena lagu burburiyey fariisimihii iyo goobihii ugu waaweynaa halkaasi difaacyadu ahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada argagaxa leh, goobihii ugu waaweynaa iyo kaydadkii kooxda ee gudaha loo galay, walxaha loogu tegay oo kaa yaabin doona, iyo halkaasi oo u isticmaalayeenna iyo goobahan qaar oo u isticmaalayeenna xabsiyo, fariisimo, difaacyo adag iyo sidoo kale ilaa iyo 11 god oo dhulka loo sii qoday, halkaasi oo kooxdan ay gabaad ka dhiganaysay.
sanadihii ugu dambeeyey.
Booshkaa shalay Daacish ka soo qaatay, booshkaa iyo afartaa qasmo baan ka soo qaatay, goda kaga cararay in muumin baa qolka godkiisa kaga cararay, godadkiisa buu kaga cararay booshkaa. Waa kuwa qasmadii, waa buuxaan, waa bidhii. Daacish baa intaa ka qadimaystay shalay. Daacish qadimadii intaas aniga shalay ka helay booshkaa iyo afartaa qasmo, 120 xabo baan ka helay. Nacallaan iyaga.
Yaa kula socday markii? Yaa kula socday?
Tooxo, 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 dhinaca kale la socday.
Ay, tuuxa waa ninkii calanka wada suuqa qabsaday iyo TikTok haystaba.
ninkii caawa suuqa Qabsaday tooxo, tooxo baa la socday iyo Axmed Yare.
Aye.
Axmed Yare la socday.
Xaqooda Ilaahay baa gudi kara nimanka.
Xaqooda Ilaahay baa gudi kara nimanka. Godka goorta saa u galay een moomin sirqabo oogada, iyaguna waardiya ka haya shaqada, oogada ka haya, oogada ka waardiyanaya.
Maxaa leedahay hawlgalka?
In muumin goora soo qabto waa soo qabanay, goora soo qabto intee jarayaa dheer muumin intaasaan jarayaa.
Xalay xagee lagu sheegay?
Halkaa u saaraya, halkaas u saaraya, qawdhacaya in muuminba nacalaa isaga yaabiiba ku yahay.
Garjax gabigeeda waxaa maraysaa waxday ku jiraan ayaa ku dhaaseen meelaha noo baaqeen taliya waa laga qaxay meesha leeyahay. Waxa waa kuwa adag, waxaan leeyahay waxaan tan loo qoday wax shaqeeyo.
Baashan waxa weeye head test. Cadeymaha kan guraynaa, cadeymaha laga rabaa waxa kan.
Barafuunada.
Cadeymaha looga rabaa waxa laga sameeyay waa in la ogaadaa. Waxaa ifisaa halka Xagga ifi, xagga ifi meeshan, xagga ifi, xaggan ifi, xaggan wax la saarsaaraay.
Adaa tali. Maya, meesha waa meel ber laga qaxay ma yaalaan halkan meelaha waxay waxaas iyaga ka raadinayna.
Deeq maxaa mu xaray? Deeq maxaa mu xaray?
Shabaqa telefoon.
Ukaadi, ukaadi.
Naagihii waxay isticmaali jireen wey xulbad iyo xirdiid iyo bele uf.
Halo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Deeq, waa ku maqlaa.
Halkaa ku jira meesha.
Waxaa ku jira geedkan ay ciidankan saaran yihiin oo geedka weyn oo qoyan leh.
Haa, godka u hooseeya in u shisheeyaa ku jira ciidanka, godka oo dhan wada kala gelgeliyey, godka u shisheeyaan ku jira, godka u shisheeya soo gal.
Walaa ala idin fulanima naga daayo, soo gala meesha.
Waryaa, soo haga, soo haga.
Soo gala hoy.
Deeqee, soo haga.
War maxaa la baqaysaa? Waddanka maxaa ma joogaan? Soo gala, anaga saa kale.
Deeqee, gaagaalmey.
Waraaq baa igu jirtaa.
Way kuu fiirinaya. Haa, saliidaha iyo alaabaha loo qabataa saliidda laftiisa. Tani naago iyo bala ka wadaa.
Halkan waxa uga buuxaa wixii naagu isweli jiray.
Waa nagu dhan jirno.
Waxaa ku jira meesha.
Waryaa, waryaa, amniga suga hoy.
Hoy, hoy, hoy.
Wax bada lama ridi karo.
Keliin waaye, keliin, keliin waaye ciidanka.
Hoy waraa keliya waryaa.
Meesha carruuray ku haya.
Waa kuwa godadkoodii khawaariijta isbahaysatay ee Daacish. Maanta waa ku jirnaa, waa kaamirada waa socotaa, ciyaalo iyo caruuraa wareegaya. Faalna waa kana isagoo meesha soo galay.
Inaad gudaha soo fiirin, gudaha soo fiirin.
Qalbi orod, war waxba ma joogaan. Telefoonka taliya wey, ana kala dubay soco hooyada anaga xama yaala saaxiibo.
Yes, yes, waa haystaa, waa haystaa.
Gool iyo gool.
Suryaankii goliya gooniyo.
Ila keen.
Yes, nacala aabaha kuya.
Naago iyo bala ka uraaya.
Telefoonka wey kii taliya.
Waraa dabaqa ka wad.
Waraa idinka waraa, hoy.
Haa tali.
Waxaa kuma jiraan halkaa kaar iyo kuwa kan kaararka ku jira, labada kaarba muhiim weeye, xogta laga baaraya.
Haa, kaar halkan ku jira, fiir.
Gadaashiina soo fiyo balo.
Ya war waxa anaga soo kala gareynaya maxaa ku jira? Fiir, fur faadaa.
Waraa batariga keen, batariyada keen, batariga wadeen keen.
Waxaan ma shaqaynaya booyo.
Waraa kaalay.
Haa, kumaada, haa, waa kula daba socdaa.
Maxaa ku jiran?
Ar meesha naga saaran alla aabaheed. Siba bixisat maana ma arbaa geysanayna.
Nin baan ku soo bax, soo bax, hoy. Adiga bixi waayo meesha. Ugu daysaa. Maxamed ku haysaa raadiyihi bay. Hoy.
Ha.
Raadiyihi.
Walaa xagahana qalimadii noo inaga.
Inoo soo qabo, inoo soo qabo.
Allah xabada hadda.
Xabadda ay soo qabo, soo qabo.
Allah ku dhahay telefoonka qabo, ii qabo.
Ana baan ku taxaysa wax la laga tag.
Soo xaar, soo xaar. Soo xaar.
Wax leeyahay meelaha.
Yala soo xaar. Ma hadday way dhila xag soo qaado. Soo xabso, keeska ka xabso. Halkaas iga jira.
Ayadoo maxaa kaa ka raacaya?
Allah hooyada keen. Warag baa ku jira, waraa hoy. Saaka labadana wey la soco. Hoy. Hoy, is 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 qaybis.
Banaanka ula bixinaya, yayna qabsanaya.
Ya.
Yayna qabsanaya.
Lakeen. Lakeen bila kulli. Rasaas ma guranaya kaliya. Rasaas ma guranaya. Waa faar. Ma guraa. Maxaa loo galaa? Qaanada waaweyn baa ka horeeya. Hee, tani soco. Hee. Warna Allah.
Sug sug. Kee kanu?
Waraa tani. Ya. Maxaa ku jira? War waa telefoonno jaban. Waraa taliya. Waraa hoy.
فاشي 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 فاشي
Walaa ku gowracay kee way kale.
War wadanka ka soo bax kawdhe.
Iska soo dedeji meesha.
Goobsii soo baxasan. Ha ku daba sii goobsii.